Wacaana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Etoobiya oo diiday in tiro yar ay ku yeelato howlgalka cusub ee AUSSOM kadib dalab culus oo uu u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaruwa arrintaasi la xiriira oo soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba imise boqol ayaa loo ogolaaday Etoobiya, iyadoo sameeqo kun ayay rabtaa? Warbixinno ayaanu idinkaga haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhow in ay lumiso gobolka Gedo kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu magacaaban gobolkaas, iyo khilaafkan oo fursad weyn u Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu caddeeyey mowqifka xukuumaddiisa ee dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish, maadaama dowladda federaalka lagu eedeeyey in ay ka gaabsatay dagaalkaasi, iyo xiisad xoogan oo ka taagan gudaha Somaliland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergare, la sii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Etoobiya ayaa lagu soo warramayaa in ay diiday tiro yar oo ay ku yeelanayso howlgalka cusub ee AUSSOM. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dhinacyadu ay isku hayaan tirada ciidamada Etoobiya ee qaybta ka noqonaya howlgalka cusub ee Soomaaliya. Etoobiya ayaa la sheegay inay iska diiday in tiro yar ay ku yeelato howlgalka cusub ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in Etoobiya ay u ogolaatay in ilaa iyo 500 oo askari ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya, ciidamadaasi oo ka howlgeli doona meelo aanan ahayn inta badan gobolka Gedo. Arrintan waxay tahay mid ay aad u diidan tahay dowladda Etoobiya, islamarkaana ay ku gacan seertay, waxaana dalab uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Etoobiya noqotay mid aanan aqbalin. Waxa ay doonaysaa in ay iyadu hesho ilaa iyo markay ugu yar tahay 2000 oo askari oo ciidamo Etoobiyaan ah oo qayb ka noqon kara howlgalka cusub ee AUSSOM, kadibna waxay doonayaan in kumanaan kale ay soo geliyaan gudaha dalkeenna sida qorshahoodu markii horeba uu iska ahaa. Laakiinse tirada ayaa waxay tahay mid aad iyo aad u kala fog. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay sheegtay in Etoobiya loo cariirin doono meel uun, maadaama markii hore la kala qaybsaday ciidamada oo dowladaha loo kala qaybiyey sida Uganda, Kenya iyo Jabuuti. Laakiinse Etoobiya ayaaba diidan tirada yar ee haatan loo ogolaanayo. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in ilaa iyo dhowr boqol la siin doono ciidamada Etoobiya si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Laakiinse waxaad moodaa in Etoobiya arrintaasi aysan ku qanacsanayn, islamarkaana iyadu ay doonayso in kumanaan askari loo ansixiyo. Haddii sidaas ay noqonaysana, waa in markaa ay dhinacyadu dib ugu laabtaan qorshihii horey markaasi loo dejiyey, islamarkaana wax badan looga bedelo. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo bilihii lasoo dhaafay xiriirkoodu ahaa mid aad iyo aad u liitay ayaa iminka waxay u muuqdaan kuwo markaasi doonaya in ay dib usoo hagaajiyaan xiriirkoodii. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tegay magaalada Addis Ababa, isagoo laba cisho halkaas soo joogay, islamarkaana wadahadallo la soo yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, inkastoo dadka Soomaaliyeed arrintaasi ay walaac xoog leh ee iyagu ka muujiyeen. Waxagaag wixii arrimahan kusoo kordha si dhow ayaad ula socon doontaan oo inaga ayaa idiinsoo gudbin doono insha Allah. Markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhowdahay in ay lumiso gobolka Gedo kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta halkaas ugu magacaaban dowladda dhexe ee horey markaasi uga goostay Axmed Madoobe. Haddii dowladdu arrintan aysan ka horteginna, gobolka qalalaase ayaa markaasi soo wajihi kara oo fursad u ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka halkaasi ugu magacaabo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir iyo dowladda federaalka ee khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay kadib markii guddoomiyaha uu baahiyey warqad maamul cusub loogu dhisayey garoonka Baardheere. Xubno ka tirsan dowladda oo malafka Gedo gacanta ku hayay ayaa xiriir ay la sameeyeen waxay u sheegeen guddoomiye Shimbir in aysan sharci ahayn warqadda uu arrimahaas ku magacaabay, islamarkaana uu ku sameeyey isbeddel cusub garoonka Baardheere maamulkooda. Cabdulaahi Shimbir waxa uu yidhi: dowladda federaalka ah ima xukunta ee waxbaan isku darsannay, aniga Jubbaland ayaan ka imid, magacaabisteedana aniga u madax bannaan. Warar hordhaca ayaa sheegaya inay macquul tahay in xafiiska Cabdulaahi in ay ka soo baxaan warqado kale haddii aanan xal deg deg ah markaasi la helin. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi nahaqalqal gelin karta siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wajahayso ee gobolka Gedo.
Axmed Madoobe arrintan fursad ayuu arkaa, oo maadaama Shimbir uu saameyn ku leeyahay gobolkaas, meelo badanna uu haysto, waxaa suurtagal ah in uu mar kale dib ugu laabto maamulkiisii hore ee Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda si deg deg ah arrintan wax uga bedelaysa, iyadoo isku dayeysa in Shimbir ay ku qanciso in xiisadda uu damiyo. Dhankiisa, guddoomiyaha Gado ee maamulka Jubbaland, Alqaadi ninka la yidhaahdo, ayaa xafiiskiisa suurtagal ay tahay in ay ka soo baxaan warqado looga hor imaanayo maamulka garoonka Baardheere, waanaba uu soo saaray ee saacado kadib, isagoo oo beeniyey islamarkaan waxba kama jiraan ku tilmaamay warqadii uu soo saaray Shimbir ee uu maamul cusub oo garoonka Baardheere ah markaasi ku sameynayey. Jubbaland ayaa xaaladeedu waxa ay tahay weli markaasi mid aad u adag, iyada oo dhinacyadu ay mid weliba midka kale markaasi riixanayo. Waa hagaag. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha xukuumaddiisa uga degsan dagaalka Puntland ee kooxda Daacish. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu horreyntii waxa uu si culus oo miisaan lagu taageeray howlgallada ka soconaya gobolka Bari, waxaana uu ku bogaadiyey ciidamada Puntland in ay u dhaqaaqeen buuraha ay ku jiraan xubnaha kooxda Daacish, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid mudan in la taageero. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale waxa uu daboolka ka qaaday in xukuumaddiisa ay garab taagan tahay maamulka Puntland, islamarkaasna taageero dhinac kasta ah ay diyaar ula tahay. Waxa uu yidhi: dowladda federaalka ah waxa ay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowga Daacish. Waxaanu ugu hambalyeynaynaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hooyeen ee dagaalka markaasi cadowga. Dowladda dhexe ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay Puntland iyo shacabkeedaba ku bogaadisay dagaalka ay kula jiraan si ay isaga xoreeyaan kooxaha markaasi argagixisada ah ee halkaasi ee dhibaatada ka waday. Puntland ayaa dareemaysay taageero la-aan kaga imaanaysay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalkana lagu eedeynayay arrintaasi. Laakiin shalay war-saxaafadeedkii soo baxay iyo xalay hadalkii ra-iisul wasaare Xamse ayaa muujinaya in cadaadis xoog leh dowladdu ay kala kulantay dagaalkaas, oo ay ku khasbanaatay in ay war ka soo saarto ama ay ka hadasho, mowqifkeedana ay caddayso. Gudahaan kheyray wararkeena intaas ay ku dhayin, intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku.